Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, guddoomiyaasha jaamacadaha degmada Berbera, guddida waxbarashada ee degmada Berbera ayaa maanta si wada jir ah hambalyaha ugu diray ardayda iyo macallimiinta dugsiyada sare sanadka 2020-ka 2021-ka imtixaankii shahaadiga ee Somaliland ka keena natiijo wax ku ool ah. Waxayna sheegeen mas-uuliyiintaasi in kaalinta koowaad gobollada Somaliland ay galeen darajada celcelis ahaan ee balaaska, iyadoo ay keeneen 42 arday oo galay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare. Munaasabadan oo ka qabsanta xafiiska barasaabka ee gobolka Saaxil ayaa ugu horreyntii waxaa u mahadnaqay ardaydaas guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Waxaanu daaran yahay kulanka iyagunu war murtiyeed ka dhashay natiijadii imtixaanada qaranka ee sana dugsiyeedkii 2021 ama 2021 ee soo baxday dhowaan, oo runtii ardayda gobolka Saaxil ee ka qayb gashay ay ka galeen kaalmaha hore ka galeen, grades ama level sarreeyana ay ka galeen, ayaa runtii uu daaray in aan uga mahad celinno annagoo isku duuban.
Kaloo halkaa ka hadlay guddoomiyaasha jaamacadaha degmada Berbera, iyagoo ballan qaaday in jaamacaddooda ay arday bilaasha u qaadan doonto sanadkan.
Waxaan hore u raacinayaa anigu ardayda scholarshipka maanta looga baahan yahay gobolka in wax laga siiyo, annaga oo iminka ardaydaanu hayno inta maanta uu alla mahdaa ka gaadhe gobolku maanta uu ku deeqay ama guddoomiyaha uu ku deeqay ay aada u badan tahay. Annagu shakhsiyan 34 arday ayaanu sanadkan siinay free education intaan annagu ku deeqnay oo keliya jaamacadda. Maantana waxaan leeyahay gobollada gobolka Saaxil secondaryadooda, secondary kasta ardayga ugu sarreeya ama ardayga ku xiga ama arday noocu doonaba ha ahaadee, maamulayaasha mas-uulka ah, guddoomiyaha waxbarashada mas-uulka ah, annagu secondary kasta hal arday baanu ka qaadanayna waanu free ugu nahay.
Horena uga qayb qaadanay isa jaamacaduhu ay lafdhabar ka yihiin waxbarashada gobolka. Annagoo ka jaamacadahan Golis gobolka Saaxil waxaanu qaadanaynaa 10 arday oo ah tobanka ah tobankii arday u sarreeyey annagana siiya. Waxaan doonaya noo daysaan 10-ka arday ee ugu sarreeyey ee gabdho iyo wiilba leh, shantii hablood iyo shantii wiil ee ardayda gobolka Saaxil ka
Dhegaysanay amaanu ka aragnay dhaatada laga soo keenay taxamada xasee Berbera waxay maraysaa kaalmihii u wanaagsanaa. Waa guul ardayda, waa ugu mahad celinaynaa waalidka, ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo degmada oo khaasatan ku darsaday routiinka caadiga ah ee degmada u qabtaan ka dhigay qaybo ka mid ah, iyagana aad baan runtii ugu mahad celin.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, maayirka degmada Berbera iyo sidoo kale barisaabka gobolka Saaxil.
Jaamacadaha gobolka ku yaala, guddiga waxbarashada iyo bahda waxbarashada oo guddoonka waxbarashada ugu sarreeyo iyo dadweynaha reer Berbera, dhammaanteenba farxad bay maanta inoo tahay in imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka aynu meel fiican ka galnay. Dhibcaha waatii la sheegayay, tirada ardayda. Marka hore waxaan baarigaynaa, u hambalyaynaynaa dhallinyarada ardayda reer Berbera.
Runtii arrintaasina waxay ku timid dadaal ballaadhan oo wada jir ah. Waxaan u soo jeedinayaa inaan dadaalka sii labalaabno si aynu maaragtay hore u soconno. Waalidiinta waxaan leeyahay, ilmaheenna yaynaan ka fikirin inaan daara u dhisno, aan ka fikirno inaan maaragtay waxbarno.
Ceeb maaha taasi. Intaasaan kaga baxayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa guddoonka waxbarashada heerku doonaba ha noqdee ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin, waana midhahay rabnaa. Muu ahayn ujeeddadan lahayn iskuul qurux badan oo marmar leh oo leydh leh oo biyo leh oo waxaan leh muu ahayn qorshaheenu. Wuxuu ahaa inaan dad bulsho qurux badan oo aqoon inaan soo saarno. Tubtiina waa haysaan, anana waa la daba soconaynaa insha Allahu. Saddex qodobaan sini miisaaniyadda ku dara. Markaan eegno duruufaha, mudnaantii way noo geli waayeen, laakiin ka hari mayno. Waxa weeyaan, kow, in laga qaboojiyo iskuullada Berbere ay helaan qaboojiyaal helaan oo guddoonka waxbarashada xaggooda iyo golaha deegaanka ee cusubba ka timi. Laakiin markaan eegno qarashka ku baxaya iyo koska uu leeyahay, waa uu miisaaniyadda uu geli kari waayo runtii.
Marka waxaan jecel lahay ka hadhi mayno haddaan nahay fulintii, waanu meel kastaanu ka baahi doonno, haddaan doonno model baa u qaadana, wuxuun baan ka qaban doonaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa oo runtii aada u qiimo badnaa in macalimiinta la kordhiyo gunadii dowladda hoose siiso, in la kordhiyo ayay ahayd. Iyana markaan eegnay shaqaalaha dowladda hoose iyo gradeka halkuu ka joogo iyo inta loo ogol yahay qoondada miisaaniyadda, inaanay kordhintaasi aanay maanta aanay.
Imtixaanaadkii qaranka ee Ilaahay mahadiya. Waxaa kaloo inuga mahad celinaynaa dadkii ku tabcay, ay koob ka ahaayeen waalidiinta ardayda dhashay, oy ku xigaan guddiyadii waxbarashada ama heer degmo ama heer gobolba ahaa. Waxaa kaloo iyagana mahad celinayaa dhammaan maamulayaashii iyo macallimiintii iyaguna qeybtooda ka qaaday ee ardaydaa ku tacabtay, aqoontu ka muuqato ee maanta ku baafay ku baasay ka galay heerka sare kaalmaha imtixaanaadka. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa oo kale inay dhammaan Somaliland 60kii arday ee ku baasay ee balaaska inay 42 ka mid ah ay noqdaan reer Berbera ama gobolka Saaxil.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.